Ilaah baa mahad leh maanta noo suuro geliyey furitaanka waddo 1 kilomitir ah oo lacagtii guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ku dhacaysay oo aruurinayeen ee korontada iyo biyaha ay halka dollar ahayd ayaa laga dhisay, arrintan laga hirgeliyey. Waa waxqabad weyn, weliba way sii soconaysaa insha Allah. Ilaah baa mahaddaas iska leh. Dadweynaha magaalada Gaalkacyo, dowladda hoose degmada Gaalkacyo, guddiga horumarinta iyo xildhibaanadii lagu soo doortay qof iyo cod oo iskaashanayna dhammaanteen, waxaa maanta noo suurto gashay tillaabadii koowaad oo 1 kilomitir 1 sano iyo 2 bilood xoogaagii laga aruurinayay dadweynaha. Mahaddaas Ilaah baa iska leh, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo yaa mahadcelinta koowaad Allah weyne oo waaxidkaa ka sokow iska leh? Waxa iska leh waa dadweynaha. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye dawladda hoose waxay la timid hadaf iyo iskuday, guddiga horumarintuna waxay geliyeen dadaal iyo wakhti iyo juhdi mutadawacnimo oo horumarineed. Laakiin cidda ammaanta mudan waxaa weeye dadkii laga qaadayey lacagta korontada iyo biyaha oo bixinayay. Dadkeenna aad baad u mahadsan tihiin. Annaguna waxaan idin tusnay wixiinnii sida ay wax u qabteen. Markaad bixinayseen waa wax yar, laakiin waxaan idin tusnay wixii waxqabadkoodii baan maanta idin tusnay. Weliba shirkadaha biyaha ma wada bixiyaan lacagta, waxaa bixiya shirkadda Galwo keliya. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shirkadaha Hudhug, Casmacaane iyo shirkadda Aljaziira inay ku soo biiraan dadaalka horumarineed ee laga wada degmadooda. Dhaqaalaha ugu badan ayagaa ka sameeya, ganacsatadii waddanka weeye. Waan ka xumahay damiir ahaan inay ilaa iyo hadda aannu baryayno 1 sano iyo 2 bilood kadib inaannu baryayno shirkadahaas maalin walba leenahay ku dara kolamkii doolarka biyaha iyo korontada inaan ku dara leenahay. Aad baan uga xumahay. Saaxiibbaday waxaan rabaa inaan idhaahdo yaynaan mar dambe isugu imaan bishan Sebtembarna lacagteeda waa laydinka sugayaa insha Allah. Ilaah baa mahad iskale, wax kale oo aan odhan karaa meeshaan ma jiraan. Dadweynaha magaalada Gaalkacyaa mudan saaxiibayaa lacagtii laba jibaara. Dadkii aan bixin jirinow, intiinna xoogaa islahayd waxbaa gows haysatayo, maanta waad aragtaan muxsiniin baa gacanta ku haysa, si fiican baa wax loogu qabtay. Horaan u soconaynaa. Intiinna aan bixin jirinoo bixiya. Shirkadihii maaragtay biyaha ee aan lacagta bixin jirinna waxaan idinka sugaynaa bishan Sebtembar baan idinka sugaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.